Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Somali TV. Barnaamijka maanta waxaa marti uga ah oo waraysi gaar ah aan la yeelan doonaa Mudane Cusmaan Cali Gurey, madaxa Madxafka Hidaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ee Minnesota. Madxafka ayaa sanadkan sida caadada ah waxa uu qaban doonaa barnaamijkiisii weynaa oo sanadkiiba mar uu qaban jiray, iyadoo muddo 12 sano ah uu barnaamijkani ahaa mid taxano ah oo madxafku sanad walba uu qabanayo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, sanadkan muxuu sanadadii hore kaga duwan yahay? Maxaa lagu soo bandhigayaa? Yaase ka soo qaybgelaya? Goorma iyo meelma ayuuse barnaamijku ka dhacaya? Cismaan, uma sahlana muddo 12 sano ah in barnaamij taxanaha oo sanad walba dhacaya la qabto oo weliba meelo kala gedisan lagu qabto. Waxaana run ahaantii waxyaabaha cajiibkaa ka mid ah in muddada 12-ka sano ah aada dhaqanka Soomaaliyeed soo bandhigayseen, ummadda wacyigelinayseen, barnaamijyo xiiso badan oo soo bandhigayseen. Su-aasha ugu horeysa marka waan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, Madxafka Hidaha Dhaqanka Soomaalida ee Minnesota xafladiisii weyneed ee ummaddu sanadka ay sugi jirtay sanadkan xagee ku qabanaysaan? Goorma ayaad qabanaysaan?
Waa su-aal fiican. Sanadkan waxaanu ku qabanaynaa, maadaama sanad kasta aanu meel duwan ku qabanaynay, Bethel University ayaa ugu badnayd oo sanado doorab ayaanu ku qabanay. Soomaali waad og tahay oo waa reer guuraa. Maadaama reer guuraa layahay, marba meel baa la degaa. Anaguna sahan baanu ku jiraa, maalinba meel baanu sahaminayno, degaynay. Sanadkan waxaanu ku qabanaynaa xafladii labaad ee sanad guuradii labaad tii aanu ku qabanay meeshaanu ku qabanay.
Sanad guuradii labaad.
Sanad guuradii labaad.
Yacni waa 10 sano ka hor.
10 sano ka hor meeshaanu ku qabanay baan dib u soo booqanay sanadkan aan ku qabanayna.
Waa gartay.
Waana Hopkins Culture Center.
Theaterka wadada Main Street ku yaala ee weyn.
Main Street ee ku yaala ee Hopkins.
Hopkins, halkaasaad aad dib ugu soo noqoteen 10 sano ka bacdi.
10 sano kadib meeshii baan soo booqanay aanu ku qabanayna xafladii.
Halkaas Goormaad dhigaysaan marka?
Xafladda waxaanu dhigaynaa 31-ka Octoobar, waana maalin Jimco ah. Maadaama waqtigiyadii cidhiidh ay noqdeen oo xafladihii badan yihiin, sanadkan Jimce ayay nagaga beegantay. Jimcaha ku beegantee meesha tan aan ku dhigayno Hopkins meel aada u weyn maaha sidii kuwii hore. Bethel University 1500 baa soo geli jiray. Had iyo jeerna dad in doora ah baa albaabka laga celin jiray. Sanad dhoweyd waa taad ogeydoo waxaanu dhignay sanadkii dhoweyd tobankii ka horreeyay laba habeen isku xiga.
Waa dhigteen Aad iyo aad.
Waa Sabti iyo Axad. Oo M Center.
Burnsville ku taal.
Ha, habeen kasta 1000 baa ka soo qayb galay. Aad ayaan uga xanuunsaday habeenkii ugu dambeeyey oo dad ilaa 200 gaadhaya albaabka laga celiyey.
Hadda maxaa talaha marka?
Talo waxay ku soo ururtay in aanay arrintaasoo kale dib inuu ku dhicin oo dadkeenna ku dhicin oo iridda laga celin oo meeshu aanay ka buuxsamin oo ay tigidhadooda goor hore goostaan. Online baa lagu goosanaya. Online tigidhku hadduu kaa lumo, kaama lumayo tigidh, laakiin physical tigidhka aad gadanayso dibadda inuu lumaa laga yaabaa. Hadduu kaa lumo, dib baad u gadanaysaa, laakiin online baa kuu fudud. Waktigiina waa cidhiidh weeyaan. Marka waxaan ku waanin lahaa inay goor hore yimaadaan, tigidhkoodana goor hore goostaan.
Yacni adinku marka waxaad dan idinku jirtaa si aad u fahamtaan si wax u socdaan in xilli hore la goosto, si aad markaa bulshada ula wadaagtaan inuu tigidkii dhammaaday oo kale, haddii bilmatal meesha ay buuxsanto oo kale, oo dadka aan waqti ka soo lumin habeenka inay meesha soo buuxiyaan.
Aad iyo aad. Wakti baa ka lumaya, kharash bay gelayaan, iridkii bay imanayaan.
Waana ka buuxsantay meesha.
Iridkeena waa ka buuxdaa meesha, waa laga celiyey.
Marka haddii ay rabaan inay online ka goostaan, xaggee ka goosan karaan marka?
Waxay gelayaan Somali Museum website-kiisii, Facebookgii bay gelayaan, giddi halkaasaa la gelayaa oo laga goosanaya. Haddii ay dad ku adag tahay inay ka goostaan online, waxay imanayaan Somali Museum. Dhowr meelood oo kale baa lagu gadaa. Karmel Mall baa lagu gadayaa, Facebook baa waxaa lagu gadayaa museumka. Marka halkaan meelahana waa la iman karaa.
Marka waxaaba ugu sahlanba inay Facebookiina soo galaan ama ay galaan websitekiina halkaasi. Ma jiraan marka telefon hadday wacaan dadku idinkala soo xiriiri karaan?
Waa jiraan.
Telefonkaas daawadayaal, xilligan aan hadda idila hadlayno waa telefonka shaashada ku qoran. Telefonkaas ayaad wici kartaan si macluumaadka dheeriga aad u baahan tihiin Aad halkaas uga heshaan taleefankaas waca si aadan maalintaa u soo daahin ama aan tigidka kaaga buuxsamin ama dee markaad meesha timaado aan lagu oran tiyaatarku waa buuxaa, iska noqo. Waaya, waxaan rajaynayaa inay taleefonkaas dadku inta wacaan wax badan ay ka heli doonaan oo xoga. Sanad kasta waxbaad soo bandhigtaan, riwaayado xiise leh, caruur ciyaaraysa, fanaaniin laftoodu meesha ka heesaysa, waxyaaba aduu aad u kala duwan oo qurux badan oo bulshadu ay ka helaan. Sanadkan maxaad ugu tala gasheen dadweynaha?
Horta waa su-aal fiican weeyaan. Sanadkan waxaan ugu talagalay dadweynaha waa dul maraya.
Waa garta, si kooban.
Laakiin in details uma dhexgelayo.
Waa garta.
Waa dul maraya.
Hala yimaadaad leedahay habeenka meesha.
Ha, waa dul maraya.
Waa garta.
Sidii caadadu ahayd had iyo jeer waxaa jira barnaamijyo taxano ah oo dadweynuhu ay kusoo talagalaan. 12 sannadood, imagine, wixii aanu samaynaynay mar keliya maanaan bedelin. Intii un baanu qabanaynay, laakiin waanu casriyeynay, marba waxbaanu ka bedelayna, waxbaan ku kordhinayna.
Aad iyo aad.
Laakiin barnaamijku joogto ah.
Waa garta.
Joogtadaas waxaa ka mid ah caruurta kids fashion showga.
Aad iyo aad.
Caruurtaa waa la jecel yahay.
Waxyaabaha anigu aad ku jeclay ka mid tahay.
Caruurtaasu bandhigna waa soo samaysaa fashion showgiya oo hudhaqabeedkii bay soo bandhigaan.
Waa garta.
At the same time wacyigelin bay sameeyaan.
Murti iyo madadaalo.
Murti iyo madadaalo, af Soomaali bay ku hadlaan.
Waa garta.
Caruurta waalidiintu sanad kasta waxay ku talagalaan caruurtoodu inay ka soo qayb gasho sanadka, af Soomaali ay ku hadlaan. Caruurtu waxay gudbisaa fariin ayay gudbisaa. Fariinta ay gudbinayso waa fariin wax lagu qaadanayo, yar iyo weyn ay wax ku qaadan karaan. Waxaa taraxa ciyaarihii hidiya dhaqanka. Waxaa jira riwaayadda lagu soo talagalo. Riwaayaddu waxay kaga duwan tahay riwaayadaha dee riwaayad inta badan dee museumkaa dhiga, sanad kastana waa dhiga, 12-ka sanana waa dhigay. Soomaaliya waxaa aad iyo jeer ay sugaan xafladaasu markay dhacayso si ay riwaayadii ay uga daawadaan, halka ay uga daawadaan riwaayaddii sanadkaa la sameeyey.
U daawadaan. Waa gartay.
Riwaayadduna waa wacyigelin maalin kasta. Had iyo jeer Mawduuca taagan markaa, hadduu yahay halka iyo hadduu yahay wadankii, labadaba waa saameyn bay ku leedahay.
Mawduuca taagan bay ka hadashaa. Waa gartay, waa gartay.
Iyadana waa la dhigaa. Waxaa ka mid a madadaaladii, ciyaarihii hidiya dhaqanka, gabayadii Soomaaliga ah, waxaa ka mid a suugaantii, fanaaniin iyaguna isaga kala yimaada daafaha adduunka oo sanadkan dad dibadda ka imanaya ay ku jiraan iyo London.
Waa gartay. Waaya, sanadkani muxuu kaga duwan yahay kuwii hore? Xafladda sanadkan aad qabanaysaan wax miyaa ku jira ay kuwii hore kaga duwan tahay?
Waxaa tusaale idiin ah oo idin siinaya riwaayadda magaceeda.
Haye, magaceeda riwaayadda.
Riwaayadda magaceeda yaa Hiigso Nolol Wacan.
Hiigso Nolol Wacan.
Nolol Wacan.
Waa wax badan bay ka warramaysaa.
Marka waxbaa hoos ku hoos duugan.
Waxbaa ku hoos jira, ha.
Waxyaabaa ishuwan.
Sababta loo hiigsanayo nolosha wacan.
Waxbaa dhacay.
Waa
Marka waxaas Oo laba qaybooda weliba ah oo weliba dalkeennii iyo Maraykan oo la ishuwinayo baa ku dhex jira meesha.
Ayay soo bandhigaysaa.
Marka howluhu waa badan yihiin.
Waa garta.
Halkaas.
Waxaad carabka ku dhufatay in fanaaniin iyo dad dibadda ka imaanaya ay jiraan. Sanadkan kasoo qaybgalayaasha yaa kamid a, yaa kasoo qaybgalaya?
Dad badan baa jira oo gabadh London bay ka imanaysaa. Waxay ku jirtaa flyerkay ku jirtaa. Ayaan la yidhaahdo. Halka kan fanaaniinteennii halka joogay, Nimcaan Hilaac baa ka mid a oo legenda oo isaguna wacdare gaara sanadkan soo bandhigaya oo yacni intii uu gadaal u dhigan jiray buu sanadkan soo dhigay.
Oo sanadkan meesha uu kusoo butaacin doono.
Intuu gadaal u celin jiray sanadkan soo dhigaya.
Waa gartay, Waa gartay.
Ciyaaraha hidiga dhaqanka iyaguna waxa weeye nidaam hore aan loo dhigin oo riwaayadaysanayana oo riwaayadaysan, madadaalo weeyaan. Iyagu ciyaartiina madadaalo tahay baa madadaalo kalena ay kusii darayaan.
Fariin madadaala la socota.
Baa la socota.
Waa gartay.
Yaryarka kids fashion showga message bay gudbinayaan, waa madadaalo iyaduna la socota. Marka waa entertainment. Dadku waan ku jecelahay xafladda Somali Museum xafladaha kale kaga duwan yihiin. Waalidiintii, caruurtii, aabbe iyo hooyo, Dhammaan faamiligii baa wada socda. Waa meel faamiliyadu isu arkaan oo habeenka ay ku waqti qaataan, dhaqankoodiina ay dib u xusuustaan.
Waxaan arkay dadka imaanaya sanadkan oo kale in uu ku jiro nin caan oo ummadda Soomaaliya aad u taqaano oo la yidhahdo Amiin Caamir.
Amiin Caamir.
Hadaad nooga waranto.
Waxaanu marti qaadnay awardska 12-ka sano waa bixinaynay. Award, Somali Museum Awards, all around the world baan ku bixinaynay. Soomaaliyaan u diri jiray meel kastoo, gobol kasta, Kenya, qof kasta oo talented meel ku ah booskiisa hadduu iman kari waayo halkaasaa loogu
Marka waxaan rajaynayaa dad badan oo Amiin laftiisa xiiseynaya oo gaara oo kartuunkiisa arki jiray in habeenka asagoo noola soconaya ay meesha ku dhex arki doonaan.
Maca kartuunkiisa baa la arkaya Habeenkaas maca kartuunki baa la arkaya habeenkaas.
Maca kartuunkiisa. Kartuunkii waa tahay. Ugu dambeyntii, dadka aadka u xiiseeya barnaamijka Somali Museum, habeenka bandhiga weyn aad soo bandhigtaan, maxaad ugu dambeynta kaga tegaysa, Casmaan?
Waxaan kaga tegayaa, aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan idiin ballan qaadaynaa had iyo jeer sidii caadadu ahayd xafladdii lama huraanka ahayd ee dhaqankeeda ahayd, dhaqanka ahayd oo 12-ka sane ee joogtada ah soo soconaysay oo hal sano aan baaqan, inaanu sii wadi doono, siina kordhin doono, barnaamijyadana sii badin doono.
Waa tahay. Cismaan, aad baa mahadsantahay.
Baaraka Allahu fiik.
Waa tahay.
Thank you.
Daawadayaal, habeenkaasi 31-ka bishan Octoobar oo habeen Jimco ah ka soo qaybgala xafladda weyn ee Somali Museum oo ka dhici doonta magaalada Hopkins. Shaashadda haatan waxaa idinka muuqanaya ciwaanka tiyaatarkaasi oo sidaad u jeedaan ciwaankaasi waa goobta habeenkaasi la doonayo inuu barnaamij ka dhaco. Adinkuna albaabadu waa idin furan yihiin ee ka soo qaybgala. Wixii faahfaahin oo dheeraada waxaad sidoo kale la xiriiri kartaan telefoonka haatan shaashadda ku qoran. Tigidhadiina, sida Cusmaan sheegayba, hore usii goosta. Goobtu yaana idinka buuxsamin, inta soo labisato albaabka ha ka noqonin. Ballanteennu waa inaad online-ka ka gadato. Haddii online-ka uu kuga adkaado, telefoonka haatan shaashadda ku qoran wac, isaga ayaa fariinta oo dhan iyo meesha aad tigidhada ka heli doonto aad kuu sheegi doona. Ballanteennu waa habeenkaasi Fridayda, habeenka Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bishan Octoobar iyo Hopkins, xafladda weyn ee Somali Museum.
Farriintani waxay kaaga imanaysaa Hennepin Health. Waxaa la gaaray xilligii aad dooran lahayd caymis caafimaad oo dabooli kara baahidaada. Haddii aad ku nooshahay degmada Hennepin aadna u qalanto caymiska caafimaadka ee dowladda bixiso, Hennepin Health ayaa ku siinaysa caymis baahidaada caafimaad daboolaya. Caymiska caafimaadka ee Hennepin wuxuu daboolayaa daryeelka caafimaadka, ilkaha, xanuunka maskaxda, waxayna kugu xidhaysaa dhakhaatiir badan. Waxaa intaa dheer in lagu siinayo kaararka hadiyadda haddii aad samaysid baaritaanada sanadlaha ah. Wax badan ka ogow hennepinhealth.org. Walxaha qaarkood waxay noqon karaan khatar haddii lagu tuuro qashinka. Si badqab ah u tuur qashinka khatarta ah ee guriga. Waa bilaash. Walxaha sida baytariyada, waxyaabaha lagu nadiifiyo guriga, nalalka, kuwan iyo kuwo kale oo badan ayaa la geyn karaa xarunta Environmental Center ee Roseville.